Waxaan ku soo ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeedhsiyey dadkii laga raray. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la idhahaa OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxa ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura good biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sana maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya eena dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhoweynaynaa ee ka mida Soomaaliya. Waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdare loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunno, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan mawaalidkood baa joogay, ma maxkamadda isla ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen, ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeed ka mid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayictirayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii qurubaa ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylanaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, may yimaadeen in wala deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaadhiga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosaradood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta 30-kaa gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oy qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaadhsiinay halkii aanu la doonayo dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lalay dad baa la xumeeyey maxay tahay? Waxaan ku soo ku darayaa Laascaanood qaylo badan baa laga yeedhsiyey dadkii laga raray. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaan kala hadlee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay, waxaan filayaa waxa ay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beeraha ku xereeyaan aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura good biyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaa sana maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantida leh, u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah, in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhoweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhaba ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarre loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulayo laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaanka u tuntay, maalin quray 17 canug oon 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunno, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waa soo dhaweynaya, bac baan siinaya. 17-kaa inan ma waalidkood baa joogay? Ma maxkamadda isla ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay, isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka Koonfur Galbeed ka mid ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagula hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayictirayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylanaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, may yimaadeen in wala deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaadhiga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosaradood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta 30-kaa gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oy qodax xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro iyagoo nabad qabaan wada gaadhsiinay halkii aanu la doonayo dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lalay dad baa la xumeeyey, maxay tahay?